Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa ku dhintay halka sideed ruux oo toddoba ka mid ah shacab yihiin ay ku dhaawacmeen qaraxa goobta uu ka dhacay oo ahayd maqaaxi shaaha laga cabo oo ku taala busteejada laga raaco gaadiidka aada dhinaca deegaanka Kuunyo Barrow, waxaana xilliga qaraxa uu dhacayay ay goobta ahayd mid mashquul badan. Qaraxa kadib ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Baraawe ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka hal askari iyo dhaawaca sideed ruux oo toddoba ka mid ah shacab yihiin, kuwaas oo loo soo qaaday isbitaalka degmada Baraawe si xaaladooda caafimaad loogula tacaalo. Ciidamada ammaanka degmada Baraawe ayaa sidoo kale muddo saacado ah xiray wadooyinka soo gala iyo midda ka baxda busteejada laga raaco gaadiidka aada deegaanka Kuunyo Barrow, halkaasi oo uu qaraxa ka dhacay, walow ay markii dambe ciidamadu dib u fureen. Maamulka degmada Baraawe iyo laamaha amniga degmada ayaa ka hadlay qaraxa, iyagoo ku eedeeyay ururka Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Baraawe Cabdilqaadir Qaldaan ayaa sheegay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen.
Maanta taariikhdu tahay 6da bisha sagaalaad 2022, abaaro 10kii subaxnimo iyo bar, waxaa degmada Baraawe waaxda Wadajir agagaarka bus station Kuunyo Barrow ka dhacay qarax miino oo ay dhagarqabayaashu meesha ay dhigeen. Sidoo taliyuhu sheegay, waxaa ku dhintay hal qof, sagaalna waa dhaawac. Dhaawacyadoodu inta badan iska fudud yihiin. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto marxuumkaas, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Bulshadana waxaan leenahay waa ujeedaan dadkan cadowgan cidna ma kala reebayaan. Dadka waxaa meesha wax ku gaareen ama la dhibaateeyey dad shacab waaye. Cadowgaas aan meel uga soo wada jeesano insha Allahu. Kolay baaritaankiina waa socdaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane ayaa u tacsiyeeyay dadkii ku dhintay qaraxa, kuwa ku dhaawacmayna u rajeeyay caafimaad degdeg ah, isagoona sheegay inay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Baraawe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa saaka degmada Baraawe ka dhacday, nimanka cadowga nabadiidka ummadda Soomaaliyeed ayaa ku dhibaateeyey shacabka. Meesha ay qarxiyeen ma ahan xarun dowladeed, ma ahan saldhig ciidan, ma ahan talis military, waa meel ay shacabka ay ku ganacsanayeen. Waxa aa arkaysaana dhaawacyada waxay ahaayeen dad masaakiin oo shacab oo ganacsanayay. Ma ahan waxa waaye wax ay Baraawe keliya ka wadaan, oo wax ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhibaato ay ku hayaan, shacabka meel walba ay joogaan ay ku dhibaateeyaan. Degmada Baraawe waa ay ku cusub tahay qarax sidaan oo kaleeta, hore laguma kaseenin. Wixii dhaawaca iyo wixii intii dhaawacantayna waxa waaye waa la tacaalaynaa, Allah ha bogsiyo insha Allah. Dhimashana waxa waaye lama sheegin, gadaal laga soo sheegi doonaa wixii dhimasha. Waxaan fariin u diraa cadowga ummadda Soomaaliyeed: mar walba dhibaateynta ummadda aad ku haysaan waa wax adinka aad ku dhammaanaysaan, ma ahan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba wax ka hor istaagaya dowladnimada inaan dadka ka difaacno. Adinkana waa dhammaan doontaan insha Allah haddii Alla idmo, wayna soo afjarmi doonaan dhibaatada ummadda aad ku haysaan. Degmada Baraawe sida lagu yaqaano waa magaalo nabada, amnigeeduna 100% uu yahay. Waana sii laba jibaari doonaa ka shaqaynta amniga haddii Ilaahay idmo. Nama cabsi gelinayaan dhibaateynta aad shacabka horteena aad ku dhibaateynaysaan.